Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Casharkana wuxuu ku saabsan yahay English New Concept Book, waa casharkii toddobaad. Ciwaankiisana waa "Too Late". Intaan casharka aan sii gudgelin, aan ku xusuusiyo, haddii aad ku cusub tahay kanaalka Mubaarak Dad, please subscribe saar, gambaleelkana furo, like garee videoga, siina share garee. Mahadsanid. Sidoo kale xusuusnow, like-taada waxay noqonaysaa dhiirigelin. Sidoo kale waxaa ka faa'iidaysan doonaa casharka haddii aad like aad saarto, waxaa arki doona qof kale insha Allah. Marka adigana waxaad ka heli doontaa ajar. Okay, bismillah. Marka hore waan akhrinayaa, kadibna waan sharxi doonaa. Ila soco. Too late, too late. The plane was late and detectives were waiting at the airport all morning. They were expecting a valuable parcel of diamonds from South Africa. A few hours earlier, someone had told the police that thieves would try to steal the diamonds. When the plane arrived, some of the detectives were waiting inside the main building while others were waiting on the airfield. Two men took the parcel off the plane and carried it into the customs house. While two detectives were keeping guard at the door, two others opened the parcel. To their surprise, the precious parcel was full of stones and sand. Okay. Casharkeena cinwaankiisa waa "Too late". Too late waa goor dambe. Okay. The plane was late. Diyaaraddii way soo dahday. The plane, diyaaraddii, was late, way soo dahday. And detectives were waiting at the airport all morning. Baarayaashina ama dembi baarayaashina, and detectives, detectives waxaa laga wadaa dembi baarayaal, and detectives, dembi baarayaashana, were waiting, waxay ku sugaayeen diyaaraddii ama diyaaradda waxay ku sugaayeen, at the airport, airportka ay ku sugaayeen, all morning, subaxdii oo dhan. They were expecting, waxay rajaynayeen. Kuwee waay kuwa wax rajaynaya? Waa detectives, baarayaasha. They were expecting, baarayaasha waxay rajaynayeen, a valuable parcel, xirmo qaali ah, of diamonds, oo diamond ah, xirmo qaali ah oo diamond ah ayay rajaynayeen baarayaasha. Waxayna ka rajaynayeen xirmadaas qaaliga ah ee diamondka ah from South Africa. South Africa ayay ka rajaynayeen, Koonfur Africa. Aan ku soo celiya halkan. They were expecting, ayaga waxay rajaynayeen. Ayagana waxaa laga wadaa hadda they waxay u taagan tahay detectives, baarayaasha. Baarayaasha waxay rajaynayeen a valuable parcel of diamonds, xirmo, parcel waa xirmo, xirmo diamond ah oo qaali ah, xirmo, ama si kale u dhigno, xirmo qaali ah oo diamond ah. Valuable waa qaali. Xirmo qaali ah oo diamond ah ayay rajaynayeen baarayaasha. Waxayna ka rajaynayeen amaba ay ka sugayeen from South Africa, Koonfur Africa. A few hours earlier, saacadooyin ka hor, a few hours earlier, saacadooyin ka hor, someone, qof, had told, ayaa u sheegay, qof ayaa u sheegay, the police, booliista qof ayaa u sheegay, that thieves, in tuugada, thieves waa tuugo, in tuugada, would try, ay isku dayi doonaan, to steal, inay xadaan, the diamonds, diamondka. Macnaha qof ayaa wuxuu saacado ka hor ayaa qof wuxuu u sheegay boolista in tuugada ay isku dayi doonaan inay xadi doonaan diamondkaas. Okay. When the plane arrived, diyaaraddii markay soo degtay, some of the detectives, qaar ka mid ah baarayaashii, were waiting, ama qaar ka mid ah baarayaasha ama dembi baarayaasha, were waiting inside, waxay ku sugaayeen diyaaradda, waxay ku sugaayeen, inside the main building, gudaha dhismaha weyn, while, goorta, others, kuwa kalena, were waiting, ay ku sugaayeen diyaaradda, on the airfield, garoonka. Okay, aan ku soo celiyo. When the plane arrived, diyaaraddii markay soo degtay, some of the detectives, qaar ka mid ah dembi baarayaasha, were waiting, waxay ku sugaayeen diyaaradda, waxay ku sugaayeen, inside, gudaha, the main building, dhismaha weyn, yani gudaha dhismaha weyn ay ku sugaayeen, while, goorta, others, kuwa kalena, were waiting, ay ku sugaayeen diyaaradda, on the airfield, garoonka. Okay, ama garoonka dhexdiisa. Okay, marka aan kusoo celiyo, waxaan dhahay qaar ka mid ah markay diyaaradda soo degtay, some of the detectives, qaar ka mid ah baarayaasha, were waiting, waxay ku sugayeen diyaaradda, inside the main building, gudaha dhismaha weyn, while, goorta, others, kuwa kalena, were waiting, ay ku sugayeen, on the airfield, garoonka dhexdiisa. Okay, two men, laba nin, took the parcel off, ayaa xirmadii ka soo dejiyey diyaaraddii. Okay, two men, laba nin, took the parcel off, ayaa ka soo dejiyey xirmadii, the plane, diyaaradda, and carried it, waxayna u qaadeen xirmadii, into the customs house, gudaha guriga customka. Guriga customka waxaa laga wadaa wax kale maahan, waxaa laga wadaa xafiis loogu talagalay marka diyaaradda alaabta ay keento ama alaabta diyaaradda laga soo dejiyey ayaa lagu baaraa. Waa xafiis loogu talagalay ama guri loogu talagalay oo ku yaala garoonka. Waxaan loogu talagalay xafiiskaas ama gurigaas in lagu baaro alaabta laga soo dejiyo diyaaraddaas. Marka xirmadii waxaa loo qaaday customs house, guriga customka, yacni xafiiska lagu baaro alaabta ayaa loo qaaday xirmadii. Waxay la tahay inaad fahamteen. While, goorta, two detectives, laba ka mid ah baarayaasha ama dembi baarayaasha, were keeping guard, ay ilaalo ka hayeen ama ay ilaalinayeen, at the door, albaabka, two others, laba kalena, opened, ayaa furay, laba kale ayaa furay, opened, ayaa furay, the parcel, xirmadii. Laba kale ayaa waxay fureen xirmadii, the parcel, xirmadii. To their surprise, la yaabkooda, to their surprise, la yaabkooda, macnaha waxaa ka yaabiye waay, the precious parcel, the precious parcel, xirmadii qaaliga ahayd, precious waa qaali, xirmadii qaaliga ahayd, was full of, waxaa ka buuxay, stones, dhagaxaan, and sand, iyo ciid. Macnaha la yaabkooda, to their surprise, la yaabkooda, xirmadii qaaliga ahayd waxaa ka buuxay dhagaxaan iyo ciid. Marka waa cajiib. To their surprise, la yaabkooda, the precious parcel, xirmadii qaaliga ahayd, was full of, waxaa ka buuxay, stones, dhagxaan, and sand, iyo ciid. Waxay la tahay in la fahmay. Okay, hal mar ayaan soo dulmarayaa ayadoo akhris ama reading ah. Too late. The plane was late and detectives were waiting at the airport all morning. They were expecting a valuable parcel of diamonds from South Africa. A few hours earlier, someone had told the police that thieves would try to steal the diamonds. When the plane arrived, some of the detectives were waiting inside the main building while others were waiting on the airfield. Two men took the parcel off the plane and carried it into the customs house while two detectives were keeping guard at the door. Two others opened the parcel. To their surprise, the precious parcel was full of stones and sand. Okay, casharka halkan ayaan kusoo gabagabaynaya. Waxay la tahay in si fiican loo gartay. Hana ilaawin please inaad like aad sarto videoga. Waad mahadsan tihiin. Wassalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.